Weli fari kama qodna tartamayaasha iman doona masraxa ee soo bandhigi doona hibada gaar ahaaneed uu Ilaahay uu siiyey. Aan u yeedho tartamaha ku xiga, waxaan u yeedhi doonaa Maxamed Mataan Siyaaro. Soo dhawo Maxamed. Maxamed, maxaad ku tartamaysaa amaba Ilaahay hibe kuu siiyey?
Weli codadkii unbaa wadaa markaa maanta.
Adigoon codka noo gelayn, magacyadee ku cusub amaba aad ku tartamaysaa?
Inkastoo inantii Maandeeq ay codkiiba iga lumisay.
Haye.
Oo markaan codkii Maandeeq maqlunbu codkii oo dhan iga baxa, mimarigii aan soo duubtay xalay Maandeeq un baan moodo, inantaasaa Maandeeq u ekay.
Haye.
Markaana maanta Faysal Cali Waraabe iyo Ducaale iyo haddii Ilaahay ka dhigayo Maxamuud Xasan Haydra oo codkiisiyaa soo kordhiyey sida Cabdilaahi ka codsaday.
Haye.
Ayaan idiin saari doonaa.
Waayahay.
Saddexdaasaan maanta kaga gabinaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haye, guul baanu kuu rajaynaynaa iyo tartan wanaagsan.
Halkani waa BBC London oo kala hadlaysa heriga gaagaaban ee 19-ka, 41-ka iyo 12-ka Beterman. Caawa iyo toddobaadkii Afrika. Ciidamada gaashaanbuurta NATO dagaal culus ay ku qaadeen caasimadda Jugoslaafiya ayaa waxay sheegeen inay dagaalkaasi ku dileen boqolaal ka mid ah ciidamada Jugoslaafiya. Waxaana la sheegayaa inay dhegta dhiigga u direen kumanaan kun oo qaxoontiya oo Serbiyiinta Bosniya ah, iyadoo la sheegaya inuu dagaalkaasi uu ka soconayo magaalada Gorojne. Kaasi waa Maxamuud Xasan. Maxamuud Xasan baa laydhaa. Walaalayaal, walaalayaal, haddii aad i doorataan insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaad sheegi doonaa, walaalayaal, inaan nacayno waddankeenna. Walaalayaal, waddankeenna waxaan ka dhigi doonaa, walaalayaal, barwaaqa ka dhigi doonaa, walaalayaal. Walaalayaal, haddii Ilaahay yidhaahdo, walaalayaal, haddii aad i doorataan, waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, reer Boorama haddii aad tihiin, walaalayaal, haddaad codka i diidaan, walaalayaal, udub siiya codka, walaalayaal, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, inankiinu, walaalayaal, walaalayaal, inankiinu waxbuu qabtay, walaalayaal. Daahir Riyaale waxbuu qabtay, walaalayaal. Daahir Riyaale maaha, walaalayaal, ninka yidhaa waxbuu qaban, walaalayaal, been weeye, walaalayaal. Waxbuu qabtay, walaalayaal, insha Allahu tacaala. Haddii aad aniga codka i diidaanna, walaalayaal, udub codka siiya. Kaasina waa khudbad ka baxday BBC da beri hore, war saxaafadda. Waxaa Maxamuud Xasanna waa idiin soo mara. Cabdulaahi Xasan Jaamaca baan idinku xogsiinayay. Waa Cabdiruushka.
Miyay garanayaanba kuwa yar?
Dagaalada Raashiya ayaa waxay waddanka Ruushka ayaa wuxuu sheegay inaanu joojinaynina qulqulatooyinka ku hayo Chechnya. Waxaanu sheegay dagaalka Raashiya ka socda inuu yahay mid Maraykanku uu soo abaabulaya, isagoo Vladimir Putin uu sheegay inuu dagaalkaasi ka argoosan doono dalkani Ameerika. Maaha markii ugu horreysay ee Ruushka iyo Maraykanka u dhex maro fidmada noocani, waxaanay sheegayaan inay dagaalkani kaga argoosan doonaan iyagoo saari doona cunaqabateyn xagga drugska ama khamriga loo yaqaano nabiidka. Waxaanu sheegay Maraykanku inuu Ruushku uu joojiyo dagaalka uu ka wado meesha loo yaqaano Serbiinta Bosnia Chechnya. Lamana garanayo sababta uu Ruushka iyo Maraykanku ilaa iyo iminka ay iskugu dhaceen. Cabdulaahi Xasan, BBC, Moscow. Kaasina waa Cabdulaahi Xasan Jaamac. Saddex Xasan maasuudu diyaargeliyey. Waxaana ku xogsiin doonaa oo iigu dambayn doona Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha guurtida, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha Waddani, ahna guddoomiyaha wakiilada. Kuwaasaa igu dambayn doona insha Allahu tacaala. Waa inoo finalkiiyo waqtiga soo socda.
Aad buu mahadsanyay Maxamed Mataan Siyaaro. Waan filayaa cododka aad kaga soo qayb gashay bandhigibeedka telefishinka qaranka. Maxamed, cododkan cusub imisay kugu qaadatay inaad diyaariso amaba codkaaga aad garato inuu la mid yahay koogii oo kale?
Haddii aan kaagaysin iminka saar waan saari karayaa, laakiin
Waa tahay Maxamedow.
May ha igu saarana, iga daayana.
Maxamedow, waaban kasii cabsi qabayo Toddobaadkii hore waxa uu inoo ballan qaaday Maxamed inuu telefishinka qaranka warbaahinteenna qaayib ka mida wariyaasha inuu soo samayn doono. Deedna maanta markaan u yeedhay dib baan isu yara taagan, waxaan isirintaanu adiga iyo Maxamed idin weerarin, dadka kale u dira. Markaa waaba farxayba.
Waa tahay, waa hibaan filayaa sidaa uu sheegay hadduu deg degba ku samayn karo.
Markaa waan kugu soo
Aan u wareejiyo guddida.
Siyaaro midun baan u sheegi lahaa oo waxa weeye Maxamuud Xasan Kaahin iyo Cabdillaahi Xasan iyo waxaa laga yaabaa inaanay daada aniga unbaa iyo Cabdillaahi intayaasaa garanayna marka, laakiin bal kuwan cusub ee iminka aad sheegtay ee Saleebaan Gaal iyo maxaan ku idhahdaa gudoomiyaha golaha wakiilada iyo wariyaasheena yararba, bal iyagana isku day doorka dambe insha Allahu haddii Ilaahay dee aad gasho wey, wax haddaad gasho oo dee aad hesho wey.
Insha Allah hadduu Ilaahay u qoro. Ruun xaddi.
Anigoo abaal baan ku qabaa intaanu ninkaasi dhambaalada igu qaadin, ama wariyayaal ha eryado ama siyaasiyiin ha eryado, codkiisu waa cajaayib weeyaan. Marka waa nin laga baqa wey.
Waa tahay.
Siyaaro wuxuu wataa mawhibad isaga u gaara oon dadka kaleba la lahayn. Marka waan aad baan u hambalyanaya, anigu aad baan u hambalyanaya.
Haye Hurre Walawal.
Annaga una lagu darin kuwa dadka lagu daray. Annaga hana soo gaadhin.
Hadraawi baan ku daraya haddii Ilaahay yidhaa toddobaadka soo socda.
Waa ka baqaya kaana u soo degsanine. Ninkani dee waa kayn wax la yidhahdo waa yaqaana, waa kayn baa la yidhahdaa. Waxaa jira qof cayaarta qudheeda qof cod walba ku qaada oo qofkii ku yeedhaba isna la coda. Marka ninkani waa uu ekeeya asala runtii haddaad doonayso.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Caabi.
Siyaaradda waxaan malanaya inaynu sheegsheegnay imika uma baano, horena waynu soo aragnay muddo badanna, anigu meelo fara badan baan ku soo arkay. Runtii waa nin Ilaahay hibo u siiyey codadkan kala noocnooca uu maxaa ahayd uu jirayo wax cusub oo runtii iminka dadka ay dee inta ku cusub tahay mooyaane, anigu in badan baan soo arkay. Waa mawhibo runtii isaga gaar ah, waayo ragga qaarkii markuu jirayo codkooda dee haddaanad muuqaalkiisa markaa arkayn waxaad moodi lahayd qofkii codkan iska lahaayoo maxaa ahayd hadlaya. Marka waxaan leeyahay wax kaloo badanna waan kaa rajayn doonaa inaad noogu soo darto sidaa iminka dee qolada wariyaasha ay kaaga cabsanayaan. Annaga qoladeeda cabsi baa nagu jirtay, taayada laftigeeda uma baqaynaaye, laakiin waxaan leeyahay dadaal wanaagsan baad gashay, Allah kuu guuleeyo insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, annagu guul baan kuu rajeynaynaa insha Allah.
Mahadsantihiin.